Meeshan waxaan kusoo diyaarsanaynaa sokor waaye, sokoraan dabka saaray, shaahan ka rabaa. Shaahan waxaa la dhahaa shaah cadani. Marka sokor dabkaa saaray, sokor daarta adoo badsan kartaa, 2 bakeeri, 3 bakeeri xataa ku darsan kartaa, laakiin hadda aniga waxaan kusoo darsaday hal bakeeri iyo bar sokor ah waaye. Caanahana waxaa waaye ugu dhawaan garaafa hafkeed waa ujeed, garaafa wax yar dhiman waaye. Marka shaah badanaan rabaa inaan karsado, laakiin haddaa rabto sokorta adoo badsan kartaa. Meeshaana daangan ku dubanaynaa. Caruurta maanta khamiista waxaa loo sameeyaa maarata casariye ayagii qaas ay u leeyihiin. Marka waa kaasa meeshaasaan kusoo sameysaa daangadeena ujeediinsa inoogu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta la see tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay amba jadwalkeeni maalinlaha ahay. Maanta waxaan wadnaa guri hagaajis. Waa ujeediin qofaa meeshaan roorooreysa, xayadariisay waaye. Marka ayadaa tiri, "Hooy, anaa ku hagaajinayo, isug adi maarata maanta hagaajinin." Meesha maba kori kariba ana aad ay koraysa ayada. Marka armaajada sariirta madaxeed waa dheer yahay, meeshaas ayadaa kortoo soo tirtirtay. Marka maalin markaan tirtirayo waa aragteen inaa maaragtay aan kaamarada iska leexiyaan tirtiraa meesha koraa. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhaha maalmahan boorka waa naga yaraada, alxamdulilah. Roobaa noo soo socda, noo soo duceeye Ilaahay inuu Rabadaan qabow nooga dhigo oo qabow noo imaado. Marka asxaabtees, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhag ku siiya. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa hore igu saartana, like-ta iyo share-ta dhag igu sii. Khayr Alleen siiyo naftiin, waalidkiina laa cafiyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaa 1001 jeer. Ilaahay inuu maaragta wax khayr qabo meel kastoo joogno nagu siiyo, Ilaahay nagu ammaansado, Ramadaankan Ilaahay nagu gaarsiiyo annagoo bashbash iyo barwaaqo ah oo maaragtay Ilaahay noo baraareeyey. Marka Ramadaanna hadda wax yaraa ka dhiman. Maanta Shacbaan kuu waaye, waa Shacbaan maanta kuu waaye, way dhalatay. Ilaahay maaragta samaha noogu dhameeyo, Ilaahayna noo dembi dhaafo. Bishaan bisha Shacbaanka waxaa la dhahay sanadka dhan waxaa soo samaysay oo dembiya iyo camaasha aa sameyso wanaagsan aa maaragta la qaadaya. Ilaahay maaragtay camaasheena kuwii khayr qaba Allaha ka dhigo. Ilaahayna maaragtay inta dhimato Allah u naxariisto, Ilaahayna qabuurahooda uga dhigo rooda min riyaad aljanna. Waa kaasa. Hadda sare waxaan rabnaa armaajada marka meesha ka qaad qaadno, meesha ka leexinaynaa, waa lasoo tirtiraa armaajada meesha gadaasheeda ah. Marka armaajada aad ay u culus tahay, xataa ayaan hore naga qaadeen maraayadaa naga jabtay. Marka iyo kumadiinadoo kale way culus yihiin. Marka waxaan ku dhahay waa kaasa. Marka ayadaa meesha nadiifinayso, aan laakiin banaanka geeska gadaalaan taaganahay iyo meesha boorsooyinka yaalaan oo kale iyo waxaas meesha laga qaad qaado marka la tirtiraayo. Laakiin ma idiin duubinoo, waxaan ku dhahay anagoo meesha cariiri waaye, maadaan xataa labadan isla galno meesha ma la arkaayo. Marka waa iska dhaafnamaba duubinba. Marka asxaabey, anaga waa soo dadaalina insha Allah bidna. Ramadaan horteena waa, Ilaahay sama iyo siyaadaha nagu gaarsiiyo, anagoo nabad qabna Allaha na gaarsiiyo Ramadaan. Ilaahayna hanaga aqbalo camaasha, Ilaahay maarata Allaha naga aqbalo. Adinkan waa idiin duceeye, adinkan iisoo duceeye. Maalmahan caajisaa maarata i bartay, waa caajisanahay wallaahi. Inaan wax qabto waa rabaa, inaan wax sameeyo waa rabaa, niyadda iga taagan tahay, laakiin markaan istaago wixii oo dhan culeysaa la iga saaraa. Howsha anagoo hayna haddana kaamarad maba daari karo, iga dhaaf yaa ma duubi karo, iga dhaaf aan dhahaa. Marka waagi horena waa aragteen, maasha Allah, waa duubi jiray. Iisoo duceeye Ilaahay caajiska inuu iga qaado. Asxaabteyda, aadadoo mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa daawashadiina iyo sidaad maaragtay iigu shaargaraysiin, kumantida iisoo qoraysiin. Insha Allah bidnillah waxaa iga soo codsateen kulli waa idin soo wada gelinaa insha Allah bidnillah. Idin ilooba ha u malaynina. Maalmahan caajis caajis iyo waxaasaan maaragtay isoo koray. Ilaahanse ka magangalaa in maaragtay caajiska Ilaahay iga qaado, Ilaahan baryaaya. Marka waa kaasa asxaabay, hadda Ramadaanaaba horteena. Marka Ilaahay qabow Ramadaanka Allah nooga dhigo. Kuleelkaa kuma wallaahi ma lagu soomi karo, kuleelka zaaid waa. Inkastoon dhowr iyo toban soon inkastoon ku soomay Kakuma oo hadda hal soon bes aan Nairobi kusoo soomay. Waxaan ku dhahay isku mid maa, kaafi kala dheeri waaye. Kakuma waxaan ku dhahay 8 saac marka la gaaraaba adiga dhanba waxaa kaa tagaa ogaal ogaal kaa tagaa. Marka Ilaahay qabow ha nooga dhigo, laakiin haddii qabow tahay waa lagu soomi karaa. Qabow hadday tahay maasha Allah waaye. Marka hadda maanta cirka waxay xiran yahay, Ilaahay saan leh nooga dhiga, bisha dhan huwan Allah noogu dhameeyo. Marka saxaabteeda waa kaasa, hadda guriga soo xaaqaysaa. Maantana waxaan qabnaa casriye, casriyaha maarata samaysanaynaa insha Allah bidnillaah. Aan kasoo tuurinaa khamiis kasta ilmaha waxaan u sameeyaa casriyo aan u kariyaa. Marka casriyaas markaa u karisid ilmaha, waxaan ku dhaha khamiista ee maarata iska akhriyaan, quraan akhristaan, meeshooda ku dheedheelaan. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasay u fiican tahay ilmaha u fiican. Marka asxaabi, qab iyo qub haddaa maqashiina, maanta waxaan ku dhahay zaa'id waa buuqa iyo qarrafta. Waxaan ku dhahay biyaha had soo dhacaa la dhahay anoo gudaha ku jiro.
Anna uma joojin, codkayga iska saaranahan dhaha, iga dhaaf, wix soo dhacaa soo dhacaano. Marka waa kaasa asxaabteyda sharafta leh, adinka maaragta waxuu ahay idinku tashanayaa. Marka asxaabteyda khayr Allah idin siiya, ii share gareeya, meel videoga ii gaarsiiya, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Qof kastana waxay jeceshahay quluubteeda jeceshahay Allaha siiyo. Intaan owlaad haysan owlaad baariyo saalixiin Allaha siiyo. Intay owlaad haysatana owlaad baariya Ilaahay baari Allah owlaadda uga dhigo. Hadalka xataa waa tartaraa, hadalka xataa waa iloobo, wallaahi billaah, hadalka xataa culeys ma iga saaran ma ogi. Hadalka waa tartaraa, ducadii waaba iga cuslaataba. Dadka duca badanaysa qofka iga soo horbaxda wadaba saa u duceeyaysid lee sile dhahayaba, ducadii xataa waa iga dhuntay. Marka Ilaahay janna maarata fardows Allaha nagu kulmiyo, Ilaahay janna fardows Allaha na geeyo. Ilaahayna waxaan ku baryaa qof kasta qalbigeeda wixii ku jiro oo wanaaga Ilaahay ha u sahlo. Anaga dhan muraadaan leenahay, muraadkeena Allaha sahlo, adinkana muraadkiina Allaha idiin sahlo. Waa kaasaa fiidooga marka aan maarata guriga soo duubo saasuu kusoo baxay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo nadiifsanay, waa soo hagaagsanay. Ilaahayna caafimaad Allahana siiyo. Haddaadan caafimaad qabin waxaad qaban kartid ma lahan. Caafimaada kulley tiirka ah meel kasto. Meeshaana waa kaasaa sokortaan kusoo shubtay, bakeeri iyo bar sokor ah waaye aan kusoo shubo meesha. Waxaan ku dhawaa calaajinayaa maanta oo dhan, waa walaaqa amba waa calaajinaa. Waxaan kusoo shuban rabaa caano, waxaan rabaa inay dhalaasho sokorta. Marka hore shaacadani aan karsanaynaa, shaacadani waaye, hore u dhacana waa kusoo arki doontiin insha Allah. Marka waa kaasaa, markaan saan u dhalaaliyo waxaan ku daraa hayl iyo sanjabiil aan soo tuntaan ku darsanayaa. Kabacdina waxaan ku darsanaa caano, waa arki doontiin insha Allah bidam ka hor dhacaayay. Marka waa kaasaa, hadda waxaan ku daray sanjabiilkii tuneed iyo waxaan ku daray heylkaan ku darsaday. Dhegyaraa ku darsan kartaa, joosaa ku darsan kartaa, adiga waxaa rabtaa ku darsan kartaa, qayaarka waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Marka waa kaasaa, saas usoo buriso. Markay soo buriso waxaan ku darsanaa caleen yaraan ku daraa. Caleesha caleenta ma laga badinaayo, caleen yaraa ku darsanaysaa. Markaa caleenta ku dartid waa ka dejina, diyaar waaba karsan yahay maahan wahay. Caanaha waxaan ku dhahay intaa rabtaa ka dhigi kartaa, 2 bakeeri, 3 bakeeri, 4 bakeeri, 5 bakeeri. Haddaa rabto laba garaafaa karsan kartaa. Anita casriyahana u rabaa galabta xaafaddan in la wada cabaan rabaa. Marka waa kaasaa, ilma yararaa joogaan. Marka ilmahaasaa khamiis kasta waxaan ku dhahay meeshaan qur-aan ku akhriyaan. Marka waxuu ahay daangadana loo dubaa, anagana waa daangadeena qodeena ka cunaa, waa ducaysanaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa fiican. Marka waa kaasaa, tarmuuska waxaan ku dhahay jelmada kalmaahan oo digsigaan ku karinay. Marka galaaskaasaa ku daraysaa, tarmuuskaasaa ugu shubee, laba tarmuusoo noqonayaa. Marka asxaabteyda haddaan daanga dabka saaranaynaa insha Allah, daangadeena dubanaynaa, waa casriyeysanaynaa. Waa kaasa asxaabay, casriye wanaagsan kusoo dhawaada adinkana sidoo kale aan idin leeyahay. Subscribe iyo like iyo share iyo commentiga ha iga iloobin. Khayr Allah sii naftiin waalidka la cafiyo. Iisoo duceeyen in caajiska Ilaahay iga qaado, caajiskan maarata Alla meel iga wado, iisoo duceeyo. Wallaahi billaah ma qaban karo hawsha anoo gacanta ku haaya aan haddana qabanayn, aan duubayn, duubitaanka yaaba layga hortaagan yahay. Marka waa kaasa, hadda waa ujeediin daangadana ani bucashadeesa u necbaha leh, waa ka cabsanaa, fulay ah fulay. Marka daangada waa ku shubay, qaandaan ku calaanjinaa, daboolka ku siinaa, korkeed jujuj ku siinaa, aan saas u ruxruxaa. Marka ayada dhan way buconaysaa, cusbo yaraan ku daray, marka way buconaysaa. Waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay daangadeena meeshaan ishaahayna ku cabaynaa. Asxaabteyda soo dhawaada, adinkana kasoo qayb gala daangada, nala caba, nala cuna. Waa kaasa asxaabteyda. Marka fiidooga marka bacdi gabagabo waaye, intaan hadduu soo gaaro gabagabo waa fiidooga. Asxaabey, waxaan idinka codsanayaa inaad ii daawatiin oo ii dhamaysatiin si aan aniga maaragtay hamiga aan lahay aan u gaaro insha Allah biidnillaah. Marka daangadan markay saan u bucanayso aniga waxaan jeclahay inaan kor ka daawado leh maahane, hadday igu soo faniinto roorka aan ka rooro waa la yaabaa aan ku dhahay. Marka asxaabteyda waa kaasa, hadda meeshaan waxaan ku dhahay juhdiyaan geliyaa. Marka garab siiya asxaabteyda, khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina laa cafiyo. Waa idin duceynaa markastoo, ducaan dhag idinku soo siina, adinkana ducaa dhag igu soo siiya. Ilaahayna ha noo aqbalo ducada. Hadda maanta oo dhan duceynayso lagu aqbalayn waxaa ka dheefaysid ma lahan. Marka Ilaahay ha naga aqbalo, Allah ha naga aqbalo, kuwa laga aqbalo laga ajiibo Ilaahay ha naga dhigo, ducooyinka oo loo dembi dhaafo Ilaahay ha naga dhigo, salaadaha iyo soonka laga aqbalo Allah ha naga dhigo. Waxaa waaye marka Shacbaana hadda noo dhalatay, Ilaahay maarata kuwa sama ugu dhamaato oo Ramadaanka sama sama ku gaar Ilaahay ha naga dhigo. Ramadaankan ramadaankiisana Allah na gaarsiiyo insha Allah biidnillah. Haddii teena ayna markaas aynan gelin, kulley waa joogaynaa, laakiin haddii qof kasta teeda gasho qof cid celin karta ma lahan, qof kasta maalinteeda ay dhimanaysaa. Marka Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo.
Marka waa kaasaa meesha bakeeriyaasha lagu diyaariyey iyo daangadii ilmihii. Waa kaasaa hadda loo wacaya, hadda imaanayaan. Marka saxaabay, fiideo gabagabo inta haddaa ila soo gaarta, aad aad mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo, janna fardowsa calan Allah nagu kulmiyo. Fiidooga marka kabacdi gabagabo waaye.